Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube channelka la socotiin waa Maslax Saakow. Maantadani casharkeeni waxaa waaye conversation 3. Waxaan soo aragnay conversation 1, conversation 2. Waxaa halkan ku sheekeysanayaa wiil iyo gabar. Marka waxaan fiirinaynaa, insha Allah, waxyaabaha ay isdhaafsan doonaan hadduu ila yiraahdo. Marka please, channelka dadka cusubtahay subscribe saaro. Haddii hore aan joogtayna, fadlan like, share and comment waa dhankaaga. Hello, dear fiancé, how are you doing? Girl: I am better than you. Boy: You are so pretty today. Are you an angel? Girl: No, I am real human being. Boy: Why are you so beautiful? Girl: It is none of your business and go ahead. Boy: How do you see if we build a relation? Girl: I already have an engagement with a handsome boy who is not ugly like you. Boy: Oh, sorry, am I ugly? Girl: Yes, of course. And shut up your mouth. I felt nausea for your bad smell. Boy: Go away. You are a cheater. You cheat your fake beauty with the innocent boys. Girl: Go and take shower. Haya, conversation 3 waa sheekadii saddexaad. Wiilkii wuxuu dhahay, "Hello, see tahay, dear fiancé, gacaliso? How are you doing? See dareemaysaa? See tahay xaaladda caafimaadkaaga?" Girl, gabadhii waxay tiri, "I am better than you." Waan ka wanaagsanahay, waan ka fiicanahay. Boy, wiilkii wuxuu dhahay, "You are so pretty." Aadaad u dhalaalaysaa, aada u qurux badan tahay, today, maanta. Are you an angel? Malaa'ig maa tahay? Girl: No, I am a real human being. Waxaan ahay bini'aadan caadi iska ahay, malaa'ig ma ahi, bini'aadan caadi iska ahay. Boy, wiilkii wuxuu dhahay, "Why are you so beautiful?" Maxaad sidaan dhan ugu qurux badan tahay? Girl, gabadhi waxay tiri, "It is none of your business." Shaqadaadii ma ahan taas. And go ahead. Hor usii dhaqaaqay oo sii soco. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "How do you see?" Seed u aragtaa, "if we build a relation?" Haddii wada xiriir aan samaysano ama wada xiriir aan dhisano, ka waran bal? Girl, gabadhi waxay tiri, "I already have an engagement." Kolar ayaan samaystay wada xiriir, with an handsome boy, wiil quruxlow ah, who is not ugly like you, sidaad oo kale aan u foolxumeen ayaan kolar samaystay wa. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "Oh, sorry, waan ku xumahay. Am I ugly? Miyaan foolxumahay?" Girl: Yes, of course. Haa, dabcan. And shut up your mouth. Afkaaga iga xiro. I felt nausea. Labalaba ayaan dareemay, for your bad smell, urkaaga zaidka. Boy: Go away. Bax, naga tag. You are cheater. Khiyaanolo ayaa tahay. You cheat this fake beauty. Waxaad dadku khiyaantaa quruxdan fake ah, with innocent boys, wiilasha oo dembi la'aanta ama wiilasha masaakiinta waxaad ku khiyaantaa, your fake beauty, quruxdaada oo fake ah. Go and take shower. Bax qaweyso, meel fariiso. That's the end of our conversation. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani like, share aad tiraahdo, asxaabta kalena usii share gareyso, insha Allah, hadduu ila yiraahdo, si ay ayagana ugu faa'iidaystaan casharada aan soo dhigo mar waliba channelka, insha Allah, biidnillahi tacaala.